Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarka iyo mawdhigay feedhaha.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer 1943-dii. Yaraantiisii waxaa muddo magaalada Cadan kula noolaa adeerkii, halkaas uu wax ku bartay. Waxa uuna ku canbaxay sheekooyinka, gabayada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee maansada. Hadraawi waxbarashadiisii asaasiga ahayd ilaa dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsigii Cadmeed ee wakhtiga la oran jiray Anthony High School muddadii u dhexeysay 1956-dii ilaa 1964-tii. Markii uu dhammeeyey dugsiga ayuu Xamar kaga shaqeeyey macallinnimo muddo 2 sannadood ah. 1967-dii ayuu Cadan ka soo guuray una soo kicitimay xagga Soomaaliya. Waxa uu cagaha soo dhigtay magaalada Muqdisho. Hadraawi waxa uu wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bilowgii toddobaatameyadii. Muddadaasi waxa uu ku soo caanbaxay gabayada, heesaha iyo sheekooyinka ka bixi jiray Radio Muqdisho. Kartidiisa hal abuurnimo markii ugu horreysay ee uu soo shaacbaxo waxay ahayd intii aanu Cadan ka soo tegin 1966-dii ayuu curiyey soona bandhigay riwaayadii la magac baxday Hadimo. Hase yeeshee wuxuu si fiican ugu doob dilaacsaday maansadiisuna caanbaxday intii uu u soo wareegay Soomaaliya. Hadraawi waxa uu hormuud ka ahaa gabayo sida Siinleyda, taas oo keentay in maamulka Siyaad Barre ku arko mid khatar ah. Hadraawi waxa uu hormuud ka ahaa gabayo sida Siinleyda, taas oo keentay in maamulka Siyaad Barre uu arko mid khatar ah oo kacadiid ah, natiijadana ay noqoto in la xiro inta u dhexeysay 1973-dii ilaa 1978-dii. Waxaa lasoo qaadan karaa riwaayadii Aqoon iyo Afgarad oo ay ku jireen saaxiibadiis Maxamed Xaashi Damac Gaariye, Siciid Saalax Axmed, Muuse Cabdi Cilmi iyo silsiladii maansadii Siinley iyo riwaayadii Tabaawac ee ay ku jireen heesaha ay ka mid ahaayeen Hal la Qalay iyo Ceel Walwaaleed. Wakhtigaas kadib ilaa bilowgii 1982-dii wuxuu Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ka ahaa agaasimaha waaxda fanka, isla markaana wuxuu madaxa hore kaga jiray raggii mayalka u qabtay ee hogaaminayay silsiladii maansadii caanbaxday ee Deele, kana qaraxday dalka horaantii sanadkii 1980-kii. Bilowgii sideedmayadii waxa uu ku biiray jabhadda fadhigeedu ahaa London ee SNM, waxa uuna u baxsaday Itoobiya isaga oo qayb ka ahaa halgankii looga soo horjeeday kaligii taliya Siyaad Barre. Dagaaladii kadib waxa uu degay London. Hadraawi waxaa kaydka idaacadaha ugu jira heeso badan sida heesta Hooyoy La'aanta, heesta Jaceyl Dhiigma Lagu Qoray, heesta Beledweyn, heesta Garmaqaate, heesta Suleekha. Heesahaasi waxaa qaaday heesta Hooy La'aanta Maxamed Saleebaan Tubeec, heesta Jeceyl Dhiigma Lagu Qoray Xaliimo Khaliif Magool, heesta Beledweyn Xasan Aadan Samatar, heesta Garmaqaate Maxamed Nuur Griig iyo Farxiye Cali, heesta Suleekha Maxamed Nuur Giriig. Inkasta oo meelo badan oo dunida uu tegay safaro la xidhiidha gabayo, haddana waxa uu sanadihii dambe kusoo noqday oo uu deganaa Somaliland, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday, wuxuuna da'diisa markaa ahayd 79 jir.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarka iyo mawdhigay feedhaha. Dhabanada cad laga jaray hadalkii ma